Shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya olole wacyigelin ah oo ay sameynayaan qaar ka mid ah culimaadudiinka iyo haween la tababaray, kaas oo diiradda lagu saarayo dhibaatada gudniinka fircoonigu leeyahay iyo tacadiyada kale ee dumarku ay la kulmaan xilliyada qaar. Barnaamijkan oo ay fududaysay hay-adda SWSC ayaa laga fuliyey ilaa 7 goobood, sida xarumaha haweenka, iskuulada iyo meelaha kale ee ay bulshadu isugu timaado. Diinta Islaamka ayay ducaadu sheegeen inay sarraysiisay xaqa dumarka uu Alla siiyey, haddii aan la dhowrinna ay caro ka dhalan karto. Sheekh Bashiir Cabdiqaadir iyo Sheekh Bashiir Cabdulaahi ayaa ka hadlaya arrimahan.
Gabdhaha xuquuqday leeyihiin, Ilaahay casiiska xuquuq buu u yeelay. Waxaa la yidhi markuu wiilku guursado oo gabadh guursado, yaa waxaa ku waajib ah nafaqadeeda iyo maskankeeda iyo gurigeeda. Cadaaladda fiirin, hadday kala tagaan baa la yidhi oo ilma haysato gabadhu, caanaha yaa waa dhiiggeeda, way iibsan kartaa.
Rabbi subxaanahu wa tacaala gabdhaha wuu sharfay, wuu ilaaliyey. Haddii marka dhibaato loo geysto oo yani marta dhibaato loo geysto, waa sidan hadda innagu nahay, dembi weyn baa imanaya.
Gudniinka gabdhaha, siiba kan Soomaalidu caadada ka dhigatay ee fircooniga, ayuu Sheekh Bashiir Cabdulaahi tilmaamay in diintu xaaraameysay, maadaama la jarjarayo xubinta taranka ee hablaha yaryar.
Haddii gabadhii yani maaragtay xubinkii taranka la toltolo oo meeshii nijaasadii kaadi ay soo maraysay la toltolo, salaaddii ma ka ansaxaysaba, wax salaado ansaxaysaa ma jirtaan. Dhibaatada ayaa u keenay ilmaha, waalidkeed baa u keenay. Yaa loo haystaa salaada? Waalidkeed baa loo haystaa. Waxaa kale caafimaad darre inay keentaa badan tahay, awlaad la'aan inay keentay badan tahay. Ilaahay ma oggola. Habarta waxaa samaysta waxay astaahishaa in dhiiggeeda loo qabsado. Yacni maaragtay, shummiihaa buuhi nabigu, haweenay gudaysay gabdhaha, shummiihaa ursii, walaa tantahikiihaa, ha ku xadgudbin. Balfiiri in yar, yacni maaragtay batrada yar ka goobaa layidhi. Laakiin sidan hadda innaga Soomaaliya haddaan aanu dhaqmayno, islaamnimo xumo ma aha.
Caafimaad darrada iyo tacadiyada gaarka ah ee ka dhasha gudniinka ayuu Sheekh Cabdulaahi Yuusuf xusay in mas-uuliyadda ay qaadayaan kuwa farsamadan ku shaqaysta. Waxa uuna dhanka kale waalidiinta kula taliyay inay ka taxadaraan cawaaqib xumada laga dhaxli karo.
Dhibaato way umul raacahayaan, mushkil infection baa ku iman xataa dhasha laftirkeeda. Waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah balaayadan haweenka marka noocaa sameeya ee gabdhaha gude ee hawshaas haya, inay Ilaahay ka cabsadaan oo wixii sida fiican way garanhayaan ay sameeyaan, tii gabadh dhashayna ay gabadheeda sida fiican kula dadaasho.
Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo uu u hadlayey Cumar Maxamed Dayib ayaa kasoo qaybgalayaasha ugu bishaareeyey in sharciga ciribtirka gudniinka uu meeshii u dambeysay marayo.
Barnaamijka gudniinka fircooniga ah sharci bay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland ka soo saartay. Culimmadu fadway ka soo saareen, golaha wasiirada uu ka soo gudbay. Waxaa u dhiman baarlamaanka inuu maro, madaxweynuhuna uu ansixiyo bes. Marka saasuu ku dhaqangelayaa oo noqon doontaa mid la isku xisaabiyo. Qolyaha haweenkii wax gudi jiray iyaga waxaan leenahay fariinta hala gaarsiiyo.
Qaar ka mid ah gabdhihii ka faa'iidaystay wacyigelinta culimaadudiinka iyo haweenku ayaa ka sheekeeyey dareenkooda.
Alxamdulilah, wixii culimada nooga sheegaya diinta Islaamka qabto iyo wacyigelinta noola wacyigelinayo waa wax anaga saameyn nagu yeelan lahaa dhibaatada gabdhaheena iyo anagoo waalidiinta kulli wayna wada saameynaysaa, insha Allah.
Dhammaan waxaan halka uga mahadcelinayaa culimaaudiinka say noo wacyigeliyeen oo wax noogu sheegeen. Dhammaan waan u mahadcelinayaa, way ku mahadsan yihiin. Annaguna waanu qaadanay say wax noogu sheegeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwii wax ka faa'iida.
Ololaha noocan oo kale ah ee lagu joojinayo tacadiyada dumarka ka dhanka ah ayaa la filayaa in wax badan ay ka fahmaan bulshada, isla markaana ay ka wada qayb qaataan joojinta iyo ciribtirka intuba. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.